Ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa kulan guud oo lagaga wada hadlayey dhaliilo dhinaca shaqada diiwaangelinta ka jira wuxuu xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo kula yeeshay howlwadeennada iyo cuqaasha beelaha ee diiwaangelinta madaniga ah ka shaqaynaya. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen shaqaalaha dhinacyada farsamada, ciidanka booliiska iyo cuqaasha wadajirka uga wada shaqaynaya goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ah ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa hadallo ku saabsan ujeedada kulankan loo qabtay halkaa ka soo jeediyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Ismaaciil Cabdi Xasan.
Annagaa idin yeedhnay gobol ahaan iyo degmaba. Waxaan idinku yeedhnay waxa weeye, waxay tahay waxaynu ku jirnaa hawl shaqa ah oo inaga dhexaysa inteenna hadda halkaa joogto, aan cid kale ka dhaxayn, hadday cuqaasha tahay, hadday booliiska tahay iyo hadday dhalinyarada tahay. Waxaanu aragnay khaladaad badan oo ay sameeyaan shaqaalaha hawshan haddeer loo igmaday ee qaranka u haya. Waxaa ka mid ah waxay diiwaan geliyaan dad aan Somalilander ahayn oo inala jooga. Dadka aan Somalilander ahayn ee inala jooga ee inala degan sharciyad kale sideedaynu siin karnaa, laakiinse kaarkan ma laha isagu. Ceebta uu keeno kaarkaasuna dee waxa weeye Somaliland dalkeennii waa ceeb. Lacagtaa ceeb keenta, iska daa wax kale. Lacagta Somaliland miyay cid kale leeyihiin? Soomaalida dadka Soomaaliya ku hadla ma laha dee cid kale. Haddii lagu arko meel waa tagaa, waxaa la yidhahdaa Somaliland bay ahaayeen dadka waxaa sameeyey ama falkaa geystay. Waxa weeye kaarkan waxa weeye waa kaar muhiima, ciyaar ciyaar kaar loo bixiyana maaha. Ninka qaranka u igmaday ee siiya qof aan ahayn Somalilander, caaqil 7 qof baanu dhignay meesha, 2 askari baanu dhignay, 2 caaqil baanu dhignay, 3 wiil oo dhaatadaa wadaanu dhignay oo shaqaynaya. Toddobadaa qof oo halkaas kombyuutarka hoos hor fadhiya, waxa weeye waxaanu u dhignay toddobadaa qof in aanay kaarkaas adkeeyaan. Caaqilku dadkiisuu yaqaanaa, waa reer kasta wuu garanayaa inuu yidhaahdo waa ninkaasu waa yahay Somalilander, waa la yaqaanaa oo waa kan. Dembiga caaqilka ugu badan hadduu galo. Dad baa jira aan ahayn Somalilander oo hadday doonaan isku diiwaangelinaya caaqil fulaan fulaan baan, inaad ka yeeshaan maaha.
Madaxa laanta socdaalka gobolka Sanaag Siciid Cige, cuqaasha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalin waxaan aragnay inaan nin yiri waxaan ku dhashay marka reer Waajid baana way duwaan gelin badu. Waxaa laga yaabaa inaanu garanay badi ilaa reer Waajid ba inaanu garanay baa laga yaabaa. Marka anu waxaa leeyahay cuqaashiinu goobaha ka tegina.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.